Haddii cunugaaga meel lagu xiro ama ay qoyskaagu dab galo, waxaad ka dabagelaysaa dabkaas, waxaad garanaysaa sababta, waxaad garanaysaa reason. Number one, waa inaad ogsoon tahay waaye in badan oo annaga Muslim ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala caqiidana siiyana inaan fahansannahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Walaalayaal, waan salaamayaa meel kastood messagekeena ka dhageysanaysaan. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa dhegaysadkiina. Waxaan idinka codsanayaa si uu messagekeenu u gaaro dad aad iyo aad u fara badan, please subscribe channels. Goalkeenna waxaa weeye in aan baraarujinno bulshadeenna siday u noqdaan dad baraarugsan oo adduunka iyo wacyiga socda mar walba la socda. Aad baan idin salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan salaamaya meel kastoo adduunka joogtaan. Waa walaalkiin Farxaan waaye. Waxaan rabaa maanta inaad isku daydo inaad ka jawaabto su-aashan. Just try inaad su-aashan ka jawaabto. Maxay guuli tahay? Maxaad guul u taqaanaa? Gaari ama diyaarad miyaad u taqaanaa? Guri miyaad u taqaanaa? Magac inaad samaysata miyaad u taqaanaa? Degree iyo waxbarasho inaad haysata miyaad u taqaanaa? Maxaad u taqaanaa guul? Haddaad rabto qof inaad ku sifayso ama aad u raacdo inuu yahay qof nolosha ku guulaystay, maxaad ku define garayn kartaa ama ku qeexi kartaa qofkaanu inuu yahay qof noloshaan ku guulaystay? In badanoo annaga naga mid ah nooma cadda, noomana cad, nooma cadda, clearna nooma aha waxa ay guushu tahay. Sidaas darteed baan guusha waxaan ku magacawnaa ama u magacawnaa qof ama dhaqaalo haysta ama wax bartay ama maaragtay wax ku magacaaban ama aan wax ka aragno, maaragtay aan ka aragno. Haddaba maanta waxaan inii define garaynayaa ama aan rabaa inaan inii qeexo sidaan aniga guusha u aqaano. Haddii ay ila mid tahayna, waxaan jeclaan lahaa in aad la wadaagto dadka inta badan ee guusha laga geliyey humaag iyo waxaan caddeyn. Waa saddex waxyaalood oo aan jeclahay inaad u fahanto macnaha guusha ay leedahay inay tahay, oo qofkii ay ku idishahay saddexdan aad dhihi karto qofkaanu nolosha guusheedii buu ku jiraa ama nolosha guusheedii buu hananayaa oo uu maaragtay ku hawl jiraa. Marka waxaad isku daydaa right now inaad ila fahanto ama aad ila aragto waxa ay guushaasu tahay. Number one, waa inaad ogsoon tahay purposeka aad halkaan u joogto. Hadda waxaan joogaa stuudiyaha, waxaan ka shaqaynayaa Team of the People baan la shaqaynayaa. Waa inaan ogsoonahay sababta aan meesha hadda aan joogo aan u joogo, waa inaan ogsoonahay. Haddaba waa inaan ka sii ogsoonahay sababta ka sii weyn ee aan adduunkan u joogo. Hadduusan qofku ogeyn sababta ama reasonka uu u joogo ama u qabanayo ama u yeelayo ama uu u jiro, waxaa ka humaagalaya labada kale ee soo socota ee aan wax micnaha samaynaynin. Waa inaad ogsoon tahay the purposeka ay qofku u joogo ama loo keenay arligan oo usoo noqon doonaa. Number two, qofku inuu dhismo oo uu koro oo uu kobco oo uu koriyo potentialkiisa iyo abilitygiisa iyo dadnimada Ilaahay siiyey. In badanoo dadka ka mid ahna middaas ayaa waxay u qabaan inay tahay success. Hadduu gaari haysto, hadduu lacag haysto, hadduu waxaas haysto, hadduu saas yahay, hebel waa successful. Waa usoo noqon doonaa. Haddii aad qofku wuxu uu haysto uu success ku noqonayo, hadduusan waxba haysanna uu success ku noqonayo. Nebiyada ama Nabillahi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam mar ayuu wuxuu ahaa not on homeless clear, ciyaal iyo naaga inay inta cayrsadaan uu geed hoos fadhiisto. Ma Nebiga sala Allahu calayhi wasalam baa wuxuu ahaa markaa qof aan guulaysanin? Maya. In badanoo annaga naga mido potentialkeena iyo abilitygeena iyo dadnimadeenna waxa aan ku kasbanay baan sometimes waxaan u qabnaa inay tahay in guusha ama aan ku define garayno hebel waa successful, waa dhakhtar, lacag badan buu haystaa, gaariguu watay maale. Tan ugu dambaysa, in aad samayso waxyaabo faa'iido u leh ama raadreeb ah ood kaa dambeeya, sowing seeds that benefits others, in aad samayso saamayn ka qoda dheer ama ka fog in aad return hesho oo lagu siiyo ama lagu sheeg sheego ama lagugu recognize gareeyo. Those are the three things oon u arkay inay tahay success. Dib aan u noqono marka. Number one, Qof kasta oo aan ogeyn ereyga la yidhaahdo sababta ama whyga aan fahansanayn ma wajihi karo mana u dulqaadan karo dhibaatooyinka nolosha ay keento. Waa inaad ogsoon tahay dadka goolasha nolosha gaaraya waa dad garanaya in ay sababta u sameynaya. Haddii cunugaaga meel lagu xiro ama ay qoyskaagu dab galo, waxaad ka dabagelaysaa dabkaas, waxaad garanaysaa sababta, waxaad garanaysaa reason. Number one, waa inaad ogsoon tahay waaye in badan oo annaga Muslim ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala caqiidana siiyana inaan fahansannahay waa waxaan rajeynayo waa Ilaahay noo abuuray subxaana wa tacaala cid dhulka u joognaa. 99% dadkeena waa fahansan yihin waay aan halkaan u joognaa. Inteena ugu badan mugdi noogama jirto, laakiin midda inta badan dadka ka qasan waa midda labaad waaye, build your potentials. Qof kastoo annaga naga mida Ilaahay potential buu siiyey, ability buu siiyey, dadni buu siiyey. Dadku inta badan markay dhisaan dadnimadoodu waxa ay ku helaan waxa ay ku raadiyaan, hadday dhaqaalo tahay, hadday waxbarasho tahay, haddii ay wax kaloo raadiyaan tahay. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala Aadan iyo awlaadiisa jannadu u dayn lahaa haddii aanan potentialkeena inaan raadsano oo aan dhulkan ka raadsano Alla ugu talagelin. Marka qof kastoo annaga nagu jira naga mida waxaa ku jirta potential iyo dadnimo laga rabo inuu fiiqdo sida basashii oo kale. Adigoo aaminsan Allah subxaana wa tacaala, waa inaad ogsoon tahay dhulku waxba kama soo baxayaan aadan ku abuuran. Waa inaad potentialkaaga iyo dadnimadaada fiiqataa, laakiin markaad meel gaarto aadan u qaadanin inay tahay purposekii lagu abuuray waxa gacantaada ku jira. Tan ugu dambaysa, in uu qofku bilo-aadanka u nool yahay ama u sameeyo saamayn ka cirib dheer oo ka qodo dheer inuu asagu afkiisa iyo calooshiisa waxgeliyo ee uu u reebo saamayn ay dadka kale kaga faa'iidaystaan. Those are the three potentialska ama waxa ugu muhiimsan ee qofku uu success garan karo. Waxa lagu abuuray inaad garanayso, abilityga Ilaahay ku siiya. Aniga hadlaaya, adiga i dhegaysanaya, dhammaanteen isku ability ma lihin. Abilityga ama awoodo isku mida ma lihin. Qof kasta Ilaahay awood gooniyuu siiyo. Waxaa laga yaabaa inaad haysato awood aad adiga khaasku oo aniga aan lahayn ama dadka kugu nool ama kugu ag nool aysan lahayn. In aad potentialkaaga ka faa'iidaysato oo aad dhisto oo aad Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisato inay noloshaadu qiimo kula yeelato. Iyo kan ugu dambayso oo ah inaad abuurto ama aad samayso saamayn cirib dheer leh, oo tii Nabilahi Maxamed sal Alla alay slam uu ka hadlayo oo ahaa qofku saddex waxyaalood baa usii soconaya: hadday tahay maal uu leeyahay oo uu sadaqaystay, hanti uu leeyahay oo uu ceelal iyo wax ku abuuray, iyo awlaad saalax. So inaad samayso saamayn ka qoda dheer noloshaada, and that's what success is. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu na fahansiiyo purposekana loo abuuray oo aanu adduunkan u joogno, potentialkeena iyo abilitygana la siiyey inaanu isticmaalno oo aan u isticmaalno si aan u ogsoonahay inaan gurigeena ku noqonayno aysan ahayn si free ah, inaan ka tagna saamayn micno leh oo samaynaysa in aanan anaga return la siinin ama recognition la siinin dadkaan u samaynay aan Ilaahay dartii u samayno ee sii jirta. Aad baan idin salaamaya.